Shirkadda duulimaadka Jubba Airways oo duulimaad joogtaa ka samaysa dalka iyo dibadda oo muddo kooban hakad ku yimid duulimaadkeedii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, ayaa maanta si rasmi ah u bilowday duulimaadkeedii tooska ahaa ee Boosaaso Dubay, islamarkaana qaaday rakaabkii ugu horreysay ee kor u dhaafaya 100. Tallaabadan oo dadka dibadda u goosha u sahlaysa inay helaan duulimaad raaxo iyo toos ah. Maamulaha shirkadda duulimaadka Jubba, Cumar Cabdiwahaab, oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Boosaaso, ayaa ka warbixiyey sababta ay dib ugu bilaabeen duulimaadkooda diyaaradda magaalada Dubay.
Markii 2-3 asbuuc hadda lasoo dhaafay, diyaaradda weyn ee Jubba Airways ee ah diyaaradda keliya ee Puntland ka aada internationalka ay hakasha ku gacday maadaba dayactir lagu sameynayay. Muddada dayactirka lagu sameynayay waan u shaqaynayna shacabka, diyaarad kale aan ku gureynay, waxaan marsiinaynay Muqdisho, waxaan marsiinaynay Hargeysa, cidna kuma baaqan waddanka gudihiisa hadda. Laakiin dadku waxay jeclaayeen marba flightka tooska inay helaan oo u dhib yar, sida ama tigiradooda ugu qoreed ama saacadaha timeka ay ku xisaabtamayaan. Marka arrintaas ayaa waxay keentay cabasho badan oo dadka reer Puntland ay ka cabanayeen, waana ka raaligelinaynaa maadaama cillad farsamo ay ahayd wixii dhacay saddexda asbuuc. Ilaahay mahadiis, diyaaradda hadda way shaqaysaa. Waxay shaqada kusoo noqotay 17-kii bishii toddobaad ayay kusoo noqotay, inkasta oo sida jadwalka diyaaraddu uu ahaa ay tahay maanta maalintii loo astaamayay Puntland inay marto diyaaradda tooska ah. Diyaaraddu way bilaabatay, wayna shaqaynaysaa, Ilaahay hadduusan dhibaato kaleta keenin. Intaas ayaan rabnay inaanu inogeysiino dadweynaha hadda daawanayo ama dhegeysan doono. Waxaan u sheegaynaa route-adkiini sida inay noqon doonaan, jadwalka diyaaradduna sidii hore kusoo noqday. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadka rakaabka ee ku duulaya diyaaradda Jubba ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan duulimaadka tooska ee nasiibka.
Waxaana jaaliyadda ku nool Imaaraadka Carabta aad baan u soo dhoweynaynaa inay diyaaraddu ay dib u garayso, ay u bilowdo flight-yadeedii direct-iga ahaa.
Waan ku faraxsannahay haddii diyaaraddii ay dib u soo laabatay oo ay shaqadii bilowday oo hadda magaalada Boosaasood ay ka qaadayso maanta dad 100 iyo gusuur ah oo 100 dheer.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.